Soomaalida waxay dhahdaa ceeb looma dhinto. Saaxib yaal, waxaan rabaa inaan la wadaago muuqaal saacadihiini kasoo gudubnay baraha bulshada qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan meelaha Soomaalida ee aadka u kulanto la wareejinayay. Muuqaalka waa muuqaalka ugu xumaa ee islamarkaana baraha bulshada soo galo. Wax islamarkaana annaga noo wanaagsan ma ahan. Hase ahaatee waxaan doonaynaa inaan la wadaagno si micnaha dadka noocan oo kaleeta ah loo ciribtiro. Muhiimadda aan muuqaalka usoo qaatay ee aan doonay inaan la hadlo waxa weeyaan, anigu og xumaanta u wato, waxaa rabnaa falalka noocana dadka sameeyo in micnaha dhammaanba meel kastoo Soomaalida ay degto laga ciribtiro, gacan birna lagu qabto. Intaan muuqaalka idiisii daanin, waxaan rabaa dhacdadan waxay ka dhacda Soomaaliya, meeshay tama garanayay. Haddii meesha ayaga ay dowlad joogto, waa in dowladda meesha, micnaha dadka maamulka meesha joogo, waa in ninka asaga ah iyo haweeneyda waxaan sameeyeen in lasoo qabto. Bal hadal badan haana buuxshay, hadalkii aan ugu badanayna, muuqaalka aan idin fasaxe bal ila daawado.
Waa kale masaajidka salafku waasta. Waa kale. Beetallaahi waa beetallaahi asaas ku haysti. Inta beriye. Beetallaahi masaan bilaa bane. Masiidaana.
Dhacdadani Ilaahay subxaana watacaala markuu iimaanka kaa qaado oo islamarkaana iimaanlaan aad tahay, waxa noocan oo kaleeta ah, ninkaa dhalinyarta ah iyo gabadhaa xumaanta ay sameynayaan iyo zinada ay sameynayeen ba waxay la soo aadeen masaajid, oo ayagoo masaajid ku jiro xumaan sameynayo, ninkii masaajidkaasi imaamkaa usoo galay. Waxaa dhacday waxa hadda arkayseen in dadki dhammaan deegaanka degnaa, weliba tuulada degnaa, isku imaadaan. Meeshan magaalo ma ahan, meel caasimad ma ahan, laakiin waa meel tuulo ah, Soomaaliyana micnaha ku taallaa, laakiin meeshay ku taalo ma garan karo. Waxaa marka aan aad ola yaa waxa weeyaan, ninka asagoo xumaan sameynayo oo zino gelayo, haddana micnaha meeshii lagu cibaadeysanayey ee Ilaahay subxaana watacaala loo hor istaagayey ee masaajidka aheeda, micnaha deegaankaas meesha ugu wanaagsaneyd inuu la soo aado. Su-aasha ay isweydi waxa weeyaan, ninka asaga haddii xitaa gabadha cilmi la-aan ay haysay, isagu micnaha cilmi la-aan baa halka u geysay. Diin la-aanta meesha taal maxay tahay in nin uu xumaan zina la soo aado masaajid, annagoo og zinada xumaanta ay leedahay iyo halku Ilahi subxana watacaala u geeyey iyo qofkii zina sameeyo xukun ku waajibo? Waxaa laga yaabaa ninka asaga ah inuu xaas qabo, mise waxaa laga yaabaa gabadha ayada in nin kale uu qabay. Bal hadda dadka ayaga labada shaksi deegaanka ayaga dadka degan magaca nocmaa bay ka geli doonaan oo maxaa la dhihi doonaa? Ninkii asagoo masaajid xumaan ku sameynaya lasoo qabtay ee intaasoo qalbi Ilaahi subxaana watacaala ay isku imaadeen, bulsho nocmuhu dadka ayaga ka geli doonaa? Maxaa lagu yeeli doonaa? Mise waxa ayadaa magacaas iyo xumaantaas may noqon doontaa intuu noolyahay mid ka harto? Loo malaynaya markaa xumaan sameyso oo aad micnaha ku celis, ku celis, ku celis, ku celis, oo Ilaahay aad ka xishoon wayso, marka dambe ceebtaa banaankaa la keeni. Hadda micnaha ninka asaga ma fahamsano, laakiin wax waa ciqaab in dadka la tusay, waa lagu ciqaabayaa. Ilaahay uu naxariis badan yahay, laakiin waxyaalaha dadka Soomaaliyeed ay sameynayaan hadda jiraan wax aada loo xumaado. Dadkii micnaha diinta ma bartaan oo aqoon la-aan weyn baa haysaa. Waxyaalaha marka inta badan aan ka dhaxalno in micnaha annaga aan isleyno qabiil nagu dhex jiro oo markasta qabiil micnaha aan ka sheekeyno in waddankeen abaare iyo micnaha islamarkaana waxan oo kaleeto weeyaan. Waxyaalaha aan dhaxleyno oo waxyaalaha islamarkaana abaaraha wax aan ka dhaxleyno oo waxaan oo kaleeto weeyaan. Adii 5 bilood ka hor ay ahayd, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday in dadkii islamarkaana 20 sano ka hor, 30 sano ka hor dhinteen, in xawaashooda intii la faqo meesha ayada guri laga dhisanayay, dukaamo laga dhisanayay oo dad ganacsata ay gadanayeen. Bal fiiri, waxaa raadinaa horumar.
Waxaan raadinaynaa lacagtii waxa aan ku sameynay ee ganacsi aan ku furnaa, doonayna inaan kusoo xajino, kusoo cumraysano. Xumaanta dad noocaan kale u dhex jiraan, qabiil baa lagu difaacay oo hadda qabiil baan ku difaacaynaa. Ninka hadda waxaa ninka ilma adeer tihiin markuu soo fadhiisto wax wanaag uga sheekeeni. Fiiri, aan idin sheegay marka ayada muuqaalkan sababta aan usoo qaatay, horena waan usu sheegay. Waxaan rabaa ninkaa ficilkaas sameeyey ee masaajidka xumaanta la raadsaday in micnaha ninkaasoo kale aan haysano oo muslimse ku dhex jiro ma aha. Waxaan rabaa cod dheer iyo weli cod gaban aan ku sheegayaa oo dowladda u sheegaya Soomaaliyeed, ninkaa asaga waa inay gacan bire kusoo qabtaan, sharciga la hor keenaa, noloshiisa inta ka dhim inuu xabsi ku dhamaystaa, because isaga ceeb ma u harinbo, ninkaa wax u harin ma jiro. Laakiin haddii la sii daayo ninka asaga ah, kuwo badanoo asaga la cilmi ah, la caqli ah, la garasho ah ba waxaan oo kale sameynay. Si markay u sameynin oo marka meelaha la aadi rabaanbo, maadaama aysan diin aqooninbo, because aan ma dhahay qofka waxaa sameeyey masaajidka xumaanta la raadsaday, inaha ma dhahay ninka diin bu aqaana, ma dhahay. Deegaanka asagana waxaa laga yaabaa inay dad culimo joogaan, laakiin in micnaha sidan ay dhacdo waxaa micnaha sababta iska lahaa ninka asaga waalidiintiisa. Maanta isaga xumaanta wuu sameeyeybo, waa lagu qabtay, wuu ku ceeboobay. Isaga kelix ma ceebeysano, waalidiintiisana way ceebeysan yihiin. Oo sababta waxa weeyaan, ilmahaadu xaq baa kaa saaran, waa ammaan lagu dhiibtay. Waxaa la doonayaa in diinta aa barto cunugaad, ina akhlaaqda barto. Fiiriya, haddii cunugaad akhlaaqda aa bari wayso, waxaanoo kale taa dhacaysaa maanta. Marka xaawi marka aada inaa ilmaha intaa dhasho beeraha aa ku falata bise aad barto si beer loo faro iyo siduu micnaha u noolaan lahaa bis inaad barto, oo salaada aada barin, diinta aada barin, wuxuu ku cunugan uu dee uu ku wanaagsan yahay oo islamarkaana wanaag uu ku samayn karo, Ilaahay subxana watacala uu dhawaan karo, cilaaqaad Ilahay oo leeyahay, haddaa beri wayso, waxaana kala dhici in Baytullaahi inuu micnaha xumaan ku sameeyo. Waxaan doonayaa oo markale ku celinayaa dowladda meesha ka talisay, xukuumadda meesha joogto, waxaan leeyahay war ninka asaga ah intii lasoo qabo dadka Soomaalida dhex saaro, ninka asagaa meesha ayuu sii joogin. Gabadha ayadana dee waa dumar, waan garan karaa micnaha dumarku waxay yihiin, laakiin iyadana xitaa cinqaab bay leedahay, cinqaabta hala marsiiyo. Yaal oo mahadsantihiin sidaa igu xirantihiin ina daawataan. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto kumnaan kun ay u xiran. Haddaa hor la joogtayna aad ay u mahadsan tahay.